Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay aragtidooda ka dhiibteen qaraarkii kasoo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, kaas oo la xidhiidha xeerka doorashada ee ururada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shacbi ahaanna waanu soo dhoweynaynaa mar haddii ay maxkamadda sare ay aqoonsatay oo garatay shirqoolkii laga soo maleegay madaxtooyada ee sida duuduubka ah ku soo galay maxkamadda, in ay maxkamaddu ka fiirsatay oo arrinkaas si fiican uga baaraan degtay.
Uga soo jeedinayaa oon leeyahay ra'yigayga oon leey nimanka beelaha darafyada, waar tartanka iyo xisbi xisbi aad mid ku tihiin keena.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ee ku aadanaa xeer 14, xeerka furista ururada siyaasadda, oo khilaaf badan ka dhex abuuray asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Kuwan shacabku aragtidooda la wadaagay telefishinka Somali Cable.
Kii ahaa maxkamadda go'aankeedii saad u aragtaa? In horta go'aanku maxkamaddu waxay soo saartay go'aan ka farxiyey mucaarad iyo maxaafid labadaba. Go'aankaas wuxuu ahaa in ururadu ay furan yihiin, doorasho xilligeeda ay dhacayso. Kolley go'aankaa cid waliba way soo dhaweysay, waana soo dhaweynaynaa, laakiin laba dhaliilood baa jira. Dhaliisha koowaad ee jirta waxa weeyaan horta baarlamaankeena aynu dooranay cusub aynu lahayn waa dhalinyar. Horta dhibaato badan baynu kala kulannay. Baarlamaan khibrad la maaha. Baarlamaan hadday rii dhuusto dibadda u soo saaray way odhan ribaa dhuusto ma media la yaacaya weeyaan. Marka horta baarlamaanka waxay u baahan yihiin in, ma garanaysayay, systemka dowladnimada horta in la soo baro iyaga, maxad loo furaba halka maxadka shaqaalaha dowladda ugu jiro, in maxadka baarlamaanka dowladda la furaba ayaa loo baahan yahay. Ta labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan, kolley dowlad baynu leenahay, system dowladnimo baynu leenahay, mucaarad iyo maxaafad baynu leenahay. La'anna wixii siyaasada dee xusbiyaa loo galaa loo samaystaa, laakiin hoggaanka dhaqanku inay ka madax bannaanaada baa waajiba. Waayo intii aan xunku soo bixin waad arkaysi hoggaankii dhaqanka oo isku jawaabaya oo iyagu siyaasiyiinta isaga dheeraynayaba. Markaa muhiimaddu waxay tahay dee ninkii hoggaanka dhaqanka ee doonaya inuu siyaasad ka hadlaa horta hoggaanka ka baxo oo ha galo siyaasadda, ha galo marka ha hadlo dee. Laakiin hoggaankii dhaqanka hadduu siyaasaddii dhex galo waa mushkiladii dee beelahooda iyo magarasa magahay ururin jireen ha ku koobnaadaan baan leeyahay.
Yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Yunus. Haddaad ra'yigayga aan ka dhiibto go'aankii maxkamadda, waxaan leeyahay go'aanka maxkamadda wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana sidii laga rajaynayay maxkamadda. Waa go'aan qiimo badan, qiimo badan bay maxkamaddu soo saartoo cid dhinac kastaba raalligeliyey, dhinac walba wuu raalligeliyey. Raalli baynu nahay, dadkii baa raalliya, mucaaridkii baa raalliya, dawladdii baa raalliya, waxa weeyaan nimankii kale ee madaxa bannaanaa baa raalliya. Waxa weeyaan soo celintii ay baarlamaanka ku soo celisayna taasi waxayna tusaysaa inayna khibrad badan lahayn baarlamaanku. Way u baahan yihiin tababar fara badan iyo shuruucda inay aad u bataan. Marka waxa weeyaan go'aankaasi waanu soo dhoweynaynaa haddaannu dadka nahay. Xisbiyadan iminka jira iyo kuwa iman doonana waxaan leeyahay dee tartan xalaala dee tartama. Waxaan aad iyo aad halkan uga soo jeedinayaa oon leeyahay ra'yigayga oon leey nimanka beelaha darafyada, waar tartanka iyo xisbi xisbi aad mid ku tihiin keena.
Horta go'aanka maxkamaddu wuxuu ahaa go'aan runtii labadii dhinac ee loo galqaadayba aad mooddo inay ku qanacsan yihiin xaqiiqatan. Weliba xisbiyada mucaaradka si gaar ugu danaynaya oo waxa weeyaan xeerkii number 14 ee 2021 ee wax ka beddelka lagu sameeyey ee runtii riskiga badan uu ku gadaamaa ee xataa awooddooda iyo jiritaankooda lagu daciifinayay waa laga laalay. Ee waxaana dhaqan gala ayay maxkamaddu tiri xeer 14/2011 oo ah kii uu madaxweyne Daahir, madaxweyne Siilaanyo uu sii saxeexay ee uu baarlamaanka uu saxeexay. Kaasi waxa weeyaan markaa xisbiyada mucaaradka dan weyn baa ugu jirta. Ka shacbi ahaanna waanu soo dhoweynaynaa mar haddii ay maxkamadda sare ay aqoonsatay oo garatay shirqoolkii laga soo maleegay madaxtooyada ee sida duuduubka ah ku soo galay maxkamadda, in ay maxkamaddu ka fiirsatay oo arrinkaas si fiican uga baaraan degtay oo aanay dalkana khatar gelin, dadkana aanay isku dirin. Arrintaa maxkamadda aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Maxkamadda dastuuriga ah 10-ka garsoore ee ku saxeexnaa go'aanka cilmiyaysan ee ummaddii wadaajiyey ee maxaa idhahdaa qof walba raaligeliyey, waxaan leeyahay waxaa gaadheen, runtii waxaa gaadheen go'aan fiican. Waa taliseen, tala kamay maqnayn, dalkii baad dejiseen, qarannimadii baa ku dhaqanteen.
Laaxinkii iyo wixii shaydaanku watay wixii waa ka laasheen meesha waa ka. Marka hambalyaan horta idin soo dirayaa guddiga cadaaladda ayaan leeyahay anigoo hambalyo, hambalyada idinkaa leh. Dalkanna sidaad ugu tali weliba iyo guddoomiyahooda Aadan, Brofesor Aadan, tii aanu kaa filaynay ee ummaddu kaa filaysay baad yeeshay.
Maxkamaddu ay soo saartay oo go'aan runtii aad u fiican, waan soo dhaweynaynaa. Shacabka Somaliland oo dhamna way soo dhaweynayaan. Waa go'aanka ka qosliyey saddexdii dhinacba. Baarlamaankii maanta ay ku faraxsan yihiin geeyey meesha xildhibaanada aqlabiyadoodii dhowr iyo afartanka xildhibaan ahaa. Waa go'aanka ay ku farxeen xisbiyadii qaranka, waa go'aanka ay ku farxeen qoladii xukuumadda iyo qolyihii daneynayay ururada saddexda dhinacba. Go'aankaasi waa go'aan runtii lagu farxay, shacabka Somaliland o dhan ay ku faraxsan yihiin. Wuxuun baan leeyahay in qolyaha mucaaradka ah bal gocasho dambena ka daba keeninaya sidaasun insha Allah ururadu ha inoogu furnaadaan muddadoodiina timekoodiina insha Allahu Juunna. Waxaan ku bogaadinayaa in la furo oo qolyaha hadhay ee sharcigaas uu siinayo inay ka qayb qaataan, oo ka mid yihiin qolada diiwaangelinta ururada, komishanka doorashooyinka, inay waajibkooda qabsadaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.